Sadrigayga xubbi saaqay kama suulin, kama suulin, oo subax ciido subxaanka loo sujuuday, loo sujuuday, soobogayga intaan saaray kuma siinin, kuma siinin. Sadrigayga xubbi saaqay kama suulin, kama suulin, oo subax ciido subxaanka loo sujuuday, loo sujuuday, sobogayga intaan saaray kuma siinin, kuma siinin. Qosol saafi samaan badan ku salaysan, sumadaada qurux sooci ku siyaaday, sinjigaaga sawrac dheehle ku sifaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada asxaabay.
Soo dhawaada Lamaanaha Qarniga One, soo dhawaada.
Marka asxaabay, horta istaag waa inaga sheekeyn, waa fadhiga waaye, maadaama maantana ay maalin iyo jimco ay tahay. Marka asxaabay, waxaan idin leeyahay, maadaama khudbadiina aan isku labisnay anii soojadeeda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka taa qaybtii dambe haddeer waxaan idin rabaa in insha Allah gabdhaha Soomaaliyeed aan horta waa gabdhaha walaalahayga, waxaan jeclay design kasta intaan noolahay iga faa'iidaystaan, meel kasta oo adduunka dacladiisa ay ka kala joogaan inaan aan u dhiibo wax kasta. Siday u rabaan markaas designaday rabaan. Haddana haddii Ilaahay karaalaan, gabdhaha Soomaaliyeed waxay sii aad dharkan blue calankan oo baatigana go-yo usoo ah, usoo daruucyo ah, usoo garamaan ah, designadaas oo dhan waa iga soo dhisaa asxaabay, meel kasta dunida ka joogtaan. Marka ka waran gabdhaha Soomaaliyeed walaalaha, waxaa sheegeen?
Wallahi gabdhaha Soomaalida walaalihii waxaa uga faa'iideynayaa inay maxay ahayd dhiseemahan ay tashtaan. Iid baa soo dhow. Kowdhina ay ka faa'iidaystaan. Dhiseenkan maanta laga keenay.
Maanta
Maasha Allah.
Maanta saa cajiibinaysaa. Ay, maanta maxay ku ammaanaysaa? Maxay
Waa mahadsan tahay. Weligaa maanta iga farxataa u malayn.
Hadda calaaqa wallahi, wallahi calaaqa wallahi. Maanta maalintii ku kaa farxiyo soo maa calaaqa wallahi bisoo baxay.
Maya, ma abidin, kaftanku waa iska banaan yahay. Mar walba waa iga farxataa.
Okay.
Maasha Allah.
Mar kastaba maadaama aan kaa farxiyo, saan isi ka wanaagsan aan jeclay inaan kaaga farxiyo iyo gabdhaha walaalahaaga Soomaaliyeed. Ada keligaa maa, laakiin ya farxadda gabdhaha Soomaaliyeed ku jira.
Gabdhaha Soomaaliya.
Ah, way ku jiraan.
May Gabdhaha Soomaaliya waa uga faa'iideyn kartaa dharka. Laakiin farxad zaid aniga
Laakiin gabdho kaleeta u wadan kaleeta u shaqeeyaa jirta, aan ku sheegay gabdhaha aad Tanzaniyaanshana aad ay noogu xiriyin, gabdho islaam ee waaye, waa nagu xiriyay Tanzania gabdhaha, laakiin kastoo luqadooda aan ka siinay ani gabdhahaas ukana gabdha aad u asturan waaye, laakiinse ukana waxay xiiseeyaan cabaayaasha iyo gabdhahan kaleeta ukana heer bambaasoodka ah oo xoogaa tol kaleeta oo ukana waxay xiiseeyaan
Ani shaqadaada kuma diidan soo
waxay xiiseeyaan sida cabaayooyinka camal aad ukana waa soo saarnaa kule asxaabay. Waxaasoo kule dunida caalamka meelay ka joogaan gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kaleeto islaamka ah oo meelaha qaaradaha adduunka ay ka kala joogaan, insha Allah wax kasta dalabaad naga helaan waa u dhibnaa. Marka asxaabay, soo dhawaada mar labaad. Haddana khudbaan kasii daadsannahay anii soo dejadeeda. Hadda waxaan jecelnahay inaan baxno oo salaad khudbaan isku sii raacno masaajidka ayo aan kasii xaadarno, iyadana qaybta dumarka ee gasho, anina ragga inaan sii galo. Marka asxaabay, soo dhawaada.
Ka faa'iidaysta.
Ha, asxaabay, soo dhawaada. Horta waan isku ankacna baalmo.
May, diyaar waaye.
Bismillah, hadda meher cusub aan dhigano no ya meher cusub aan dhigano asxaab.
Dhib ma lahan.
Ya meher cusub ka waran hadda
Waa u fiicanta mar walba meherka in la iska cusbeenaysto.
Wadaadka iimaanka da sheekada hadda mu soo dhijina hadda iko aroos cusub aan leeyahay, noo soo dhig, noo soo bilaw ale sheekadeen waa cusubtaa le, anaga waa isku jalboononaa leenahay intaa ka badan meel isgeena weesan. Markaa saxaabay, saas iyo nabadgeliyo. Marka waa sii bixinaa, salaad khudbaa rabnaa inaan sii aadno. Sidaa iyo nabadgeliyo.
Assalaamu
calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, kusoo dhawaada Lamaanaha Qaranka One. Waxaa kusoo dhawaataa dhiseynadii aan ii sheegaayay, anigoo ah Daadir.
Soojadeeda Hindo, kusoo dhawaada. Hadda modelkana cusub, asxaabay, waa aragtaan oo malaynaa xaaskii ugu soo talgalay, waa aragtaan, maasha Allah, waa kana ka waran.
Hoos wuxuu ka wataa Shushul waxaa waaye garan waaya, asxaabay, garan waaye.
Shushulkaas. Maasha Allah. Marka asxaabay, designka waa aragtaan, maasha Allah, ma aragtaan? Wow, war waa nuureysaa wallahi, wallahi bilahi taala caaw magaalada kasoo wada casheegeynaa dadka.
Diyaar waaye.
Ayaa waa isku sii deska gabadha ay talaaga keenaan, ka waran? Maxay ku mahad celinaysaa maadaama ay asxaabtan way ku maqlaan?
See ku ahay wallah, anaa ka helay wallah, dharkiisa dhar macaan waaye. Si qurux badan oo igu soo Wallahi asxaab.
Mitirkiisa 500 waa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabay, soo dhawaada.
Soo dhawaada, asxaabay.
Lamaanaha Qaranka One kusoo dhawaada. Hindiya waa aragtaan, desaynkaa ka ballan qaada oo keena, asxaabay, waa aragtaa soojadeeda, maasha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeed mar kastaba waxaan jeclay walaalahayga inaan saan oo dhisaanada ana aan soo saaro. Waxaan u baahanay dhisaanada inaan usoo saaro oo dhisaanadan modelka aan ka dabagey. Wuxuu wataa garmad, waana hoosna wuxuu ka yahay, qofkii arko bonus maleeya, laakiin baalkan waa garmad hoose oo wato.
Ah, garan.
Garan waayo. Soo modelna waxaa jira soo haddii loo sameyni karana goonana waa loo sameyni karaa, insha Allah. Islaanteeda markaan u keenaan arka doontaan. Asxaabay, kusoo dhawaada alaabtan. Walaalahay, maxaa ka faa'iideyn lahayd?
Wallahi asxaabta ani saa ugu helay korayta inay ugu helaan.
Dharkiisana waa dhar original eh, dharkiisana waa dhar material original eh, waa original. Mitirkiisa laga yaabaa 500 la siiyaa, laakiin dadka walaalahayga markay ii imaadaan, insha Allah, aad iyo aadaan ula seeri doonaa, waana soo dhaweynaa, gacmo furnan kusoo dhaweynaa. Dhisaanadan iidan gabdhaha Soomaaliyeed inay ka qayb galaan oo micnaha dhisaanadan oo micnaha salaada ay kusoo tugtaan. Indhashareer oo wataa, wuxuu wataa kaal arag, waana dhar asturan oo kaal arag oo aad u qurux badan. Marka waxaan jeclaystay gabdhaha walaalahayga inaan u sameeyo dhisaanada aan usoo saaro. Waa aragtaan quruxdaas uu leeyahay, aad iyo aad isu qurux badan yahay.
Koleyta waa ka hela, asxaabay, Kasoo faa'iidaysta iidaa soo socoto, iisan jaaniskiina nii dhaafin.
Isreje. Aye, marka gabdhaha
Mid kale igu soo darno.
Mid kaleeta.
Haa.
Okay, marka waxaa samaysaa desaanka gadaal asxaabta walaalaha tusi. Desaankan waa kaasa, waa aragtaan, half way kan Bakistania la dhahaa, laakiin aad isku qurux badan yahay, maasha Allah. Gabdhaha walaalaha waxaan aga faa'iideynaynaa desaanadan inay mar kastaba arkaan, mar kastana gabdhaha walaalahayga inay ka qayb galaan desaanada cusub iyo desaano lamid ah in markaan soo saaray ee walaalahayga ku farxi doonaan, gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Marka isku sidisidan aad iyo aad u qurux badan yihiin, dharkiisana dhar quality leh oo aad u qurux badan waa.
Asxaabay, kuwani kuwa ka badan insha Allah waan iiga faa'iideyn doonaa, waan iisoo duubi doonaa. Hadda tusaale ahaan xabadaan uu ii keenay, anaan dhahay museyga asxaabta uga faa'iideynaya, ma fahamtay?
Horta sheyga waxaa fiican sheyga, maaragtaa, qofka intuusna qaadinan ana horta desaanka islaanteeda marka ugu horeysa ku keenaa, markaasa gabdhaha Soomaaliyeedna markaas. Laakiin ada iid waxaan kaa ballan qaadaa, islaanteeda waxaan kaa ballan qaadaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waxaan kaa ballan qaadaa moodeeladan hadda waa bixina, moogtahay, mujtamaca Soomaaliyeed oo galaa. Hadda ugu yaraan qandaraas waxaan ku hayaa ilaa dhowr gabdho oo America kasoo dalbadeen, gabdho Kambaala hadda safar ii joogaan oo dhowr xabo u kan oo Kambaalo oo dalbaad oo iiga imaado sun oo saan dhisaanada ilaa 30 ilaa 70 xabo oo rabaan. Marka insha Allah waxaan ku dadaalaa dhisaan adig ka duwan iitaan adig inaysna gabar Soomaaliyeed isna kula qaadin, adig inaan kula soo saaro.
Thank you.
Laakiin kan waa baxay, ma jirtiyaa gabar kaleed in ila qaadatay iyo berabi iyo waxaas ma jirto. Kan waa baxay, gabdhaha Soomaaliyeed kula qaadanaya. Laakiin maalinta ciidda, insha Allah, ciidiyadeeda haddii Ilaahay kalaal noqdo, waxaan ku sameynaa inaa mid kaleeto cusub oo qurux badan keligaaga iskale ya, laakiin ti aadana soo jeclaatid amar waa igu siini kartaa, u sameeya daadiro waa u sameynaa. Okay, laakiinse desaynkan waa baxay, gabdhaha Soomaaliyeed designo kaleanta usii keenaa insha Allah. Desaynka maadaama hadda aa aragtay.
Laakiin aan waxaan jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed dhisaan walba ina uga faa'iideeyo.
Aada faa'iidayso soo maaha? Okay, haddaaba aqligaaga kaas garta ninoo kula jeclay, walaale.
Asxaabay, Ujeedaan.
Saas. Kuley kusoo dhawaada, asxaabe, waa aragtaan Qurux alaabtan laga shidaa moogtay, alaabaha birqaana laga raacinaya.
Soo dhawaada. Wixii qurxo waan ila jeclahay, asxaabay.
Haye.
Wanaag waan ila jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Materigiisa bidilay baalkan, materigiisa kaala iska araga. Wallahi.
Saasaa dhahay.
Alaabtan gabadh.
Alaabahan haddaan kusoo kordhinay Magaalada ciidda ka faa'iiday.
magaalada.